Dad Ilaahay xaaladooda arkayo, balse uu ku eegayo xukuumadda Somaliland oo xaaladdoodu allow sahal tahay.
Kani waa baktigii geela. Waanu gubnay oo dadka urtiisa iyo dee xayawaanku inuu cuno waraabayaashu nagu bahloobaan, sidaa darteed baanu gubnay. Qaybo badanna waanu qaadno halkaas waxaan deeran gaadigu idiin marayn baanu geynay. Haddeer halkaa dhagaxa kaa dambeeya waxaa saaran calooshii tii aanu shalay qaadnay oo weli nool waa ku tusaya, laakiinse geel fara badan oo ilaa dhowr iyo kontona baanu qaadnay oo aanu geynay sijeedkaa god dheer oo halkaa ku yaalla.
Dad iyaguna ceelasha wadaanta kaga soo waayey biyo yar oo ay dhuunta iyo carrabka ku qooyaan, xoolo la gubayo oo dab la qabadsiiyey kadib markii ay ku madheen baad iyo biyola'aan baahsan oo soo wajahday.
Dadka liita ee hadda naftoodii xaaladoodu magaalo iyo miyiba taallo oomey, qaar u dhinteen, qaarra u sii dhow yihiin ee xoolihii ka dhammaadeen, ee meydadkoodii yaalliin, ee adhigii ka dhammaaday, ee geelii ka dhammaaday.
Iminkana dee waaba la hadli kari waayey oo awel dee adigu waa la socsocon jiray. Iminka ninba halkii uu joogay waa ka socon waayeyoo waa ku xayeeshiyeyoo dee dhinacuu dhulka ku hayaa. War dee hanala ka soo gaadho, hanala ka soo gaadho.
Dhul boodhka iyo hagaaska ka jira aad moodayso in yoomal qiyaamihii ifka uga soo ifbaxay.
Waa halka dee laga warramayaa oo degmada Laasasurud ay xukunto. Abaaraha ka dhacaya annagu garan mayno, ilaahunbaa garanaya waxay yihiin iyo waxay dabada ku hayaan. Aminka waa la liitaa xag raxmadeed, xag bender, xag dawo. Aminka dadka goortuu xanuunsado waa la qaadi jiray, hanti baa dee lagu qaadi jiray oo dhakhaatiirta lagu geyn jiray, waanay jirin. Adduunkaa nool baa dee loo iibin jiray, wax la iibsho iyo wax la qasho midna ma leh. Marka waxa weeyaan dad waa caydhoobay oo waa ka tegeyba, meel lama tegine wax sii nool buu ag jiifaa. Intay wax u taagtaagan yihiinna waa ku liidataa. Marka waxa weeyaan dee dawladda iyo wixii muslinaba waa u sheegaynaa, waxana haysta muslimiintaannu u sheegaynaa. Dawladii waxbaba nama tari karto, ilaah mooye wax waxna tari karaaba horta maba jiraan, laakiin wixii muslina baannu u sheegaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka baaq dheer waxaan uga jeedinayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha qaranka. Deegaankan aad iyo aad bakhtigu waa tuuran yahay, dadkuna halis buu ku jiraa. Waxaanu ugu baaqayaa in si degdega loogu soo diro dadka meesha ka hay-adaha ka shaqaysta ee ka gurta macdanta. Waxaan ugu baaqayaa midkii kasta si degdega inay raashima ugu soo raraan, si degdega inay raashin ugu soo raraan, hadday tahay Xidid Madow, shirkadda Xidid Madow, iyo hadday tahay kuwa kale ee ka shaqaysanayaba. Waxaan ugu baaqayaa si dadka dadweynaha degaankan ka tirsanaa debad iyo gudaba, waxaan ugu baaqayaa inay degaankan si degdega ugu soo dadka liita ee hadda naftoodii xaaladoodu magaalo iyo miyiba taallo oomey, qaar u dhinteen, qaarra u sii dhow yihiin ee xoolihii ka dhammaadeen. Waxaan ugu baaqayaa haddii aan ahay maayirka Laasa Surud ee degaankan xukuma in si degdega haddan wiiggan waxaanu ku jiray qayladhaan. Qayladhaanta waxaan codsanayaa in degaankuna iga aqbalo, dadka macdanka ka gurtaana iga aqbalaan, ka meermeertooyinka haysta, ka baayac mushtareeya, ka ganacsiga ku haysta, ka shirkadda ku haysta, ka ku soo socda, mid walba waxaan ugu baaqayaa midkii ha dhowto haddii dunidu wax ka hadhaan, nin walba intuu u qabto dadkaasaanu kula xisaabtamayaa. Nin walba intuu u qabto dowladda waxaanu kula xisaabtamaynaa inta ay u qabato ummadda qayladhaantaan.
Wasaaradda macdanka waxaan kula xisaabtamaynaa waxa ay u qabato dadka degaankan macdanka lahaa ee xoolihii maanta halista kaga jiraan, ee meydadkoodii yaalliin, ee adhigii ka dhammaaday, ee geelii ka dhammaaday, ee abaarta halista ay haysato. Waxaan ugu baaqayaa si deg dega in loola soo gaadho guddida nabadgelyo, guddida qaranka ee loo qaybiyey abaaraha. Waxaan ka codsanayaa inay ugu soo horraysiiyaan u degdeg. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanayaa inuu si degdega u soo gaadho dadka abaartu haysato. Cal iyo oogay waran yihiin, oogaday qaarkood waran yihiin, gadow laaggaa hoostiisay ku jiraan, laagagaasay jiifjiifaan, meelaanan u bixi karayn, gawaadhi noo gelayn, lugna aanan ku gaadhayn, annagii baa
Waa deegaanada bariga Ceerigaabo, waa Bir Xamar, Dabablehe, Goof, Dhoob, Jiidali, Kulmiye, Buq, Haldhaagan, Ximan Gareen, Rag Caddeeye, Ceeryaan ilaa Darar Weyne.